Ama wax layska weydiiyo hadday isima tahay dadkeennii oo bakhtiyaaya waxba gadan kari waaye, yaana waxa kusii dheeraan tale u baahanta. Xataa la yidhaha isinkiibaa habaaray ninkii lacagta qaadan waaya, isinkiibaa habaaray ninkii magaranaysaa lacag soo raro, ka soo raro gobollo kale, magaranaysaa. Arrintaas waxaan qabaa maanta arrintii laydin doortay maanta taagan, hadday nabadoono tahay, hadday cid kaleba, waxaa leenahay nabadoonka la doortay kullukum raaci baa tahay wa mas'uul can raaciyatihi, raacigaagaa lagaa raba, Allah kuu fudiyaan leenahay.
Aad baan ugu faraxsannahay soo ajiibidda xafladdan quruxda badan oo caleemasaarka nabadoon Cabdinaasir Siciid Gambool oo ay soo dooratay beesha Maxamed Ugaar, khaasatan reer Yoonis. Nabadoonku ma cusba, wuu soo shaqeeyey, xafladihiisii waa soo dhignay, beesha waa isku soo waafaqday, annagu waa soo caleema, maantana waa caleemasaarkii iyo bandhiggii aan u soo bandhignay ummaddii uu la shaqayn lahaa ee ay ugu horreeyaan isimada, guddoomiyaha, guddoomiyaasha gobolka iyo degmada, nabadoonnada, dhammaan dadka ku nool gobolka Nugaal baan annagu u soo bandhignay, maadaama uu yahay nabadoon Nugaaleed, nabadoon Garawe oo nabadoon degmada Garawe. Waxaanu baraynaa oo u soo bandhignay ummadda uu saaxadeeda ku soo biiray oo uu la shaqayn doono baan u soo bandhignay. Annagu awal baan soo dooranay, awal baanu allabari ku soo samaynay, awal baanu beesha ka soo dhex saarnay. Maantana waxaanu u keennay bandhigii ummaddii uu la shaqayn lahaa iyo gobolkii iyo degmadii iyo naxyaddii uu ka tirsanaa, maadaama uu nabadoonku hawlihiisu aysan ku koobnayn beesha dhexdeeda ee uu ku kooban yahay naaxiyadda uu ka dhex nool yahay, uu ka nabadoonaynayo, uu ka shaqaynayo nabadgelyada, uu ka shaqaynayo wax allaala iyo wixii arrimaha bulshada looga baahdo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxba nabadoonno badan baan leenahay, waanu ka maarmi weynay. Nabadoonnadu waxtar badan bay noo yeesheen, meelo badan oo daldololaa bay noo gufeeyeen, wax badan bay noo kordhiyeen.
Waxaa munaasabadaani ku saabsan tahay waa laynoo sheegay, nabadoon cusub oo la caleema saarayo oo Cabdinaasir Siciid Gambool magaciisa la yidhaahdo ayaa munaasabaddan la isugu yimid. Marka ugu horraysa magaca uu wataa waa magac weyn oo Gambool markii la maqlo ummadda oo dhammi waxbay niyeysanaysaa, ama run ama dadnimo ama maxaanku idhaahdaa alla aqoon bay niyeysanaysaa. Waxaana malaynayaa sidaas inuu ku bannaan yahayna waa u malaynaya. Taasi waa halkaa. Reer casumaado badan bay noo sameeyeen oo nabadoonnadii waa badiyeen, ama tira ha isbideen ama shaqadii sidaa ha ku habboonaatee, nabadoonnadoodu waa badiyeen, waana kolley iyaga dawn bayna bideen. Waxaan markaa mar labaad soo dhowaynayaa nabadoonka cusub ee la magacaabay. Waxaana malaynayaa inuu wax weyn dadkoo dhanna u tari doono, reerka caleema saarayana uu gaar ahaan wax u tari doono.
Mar hadduu ninku Rabbi yaqaano, run yaqaan, haddee waxa weeye wax kaloo laga rabaa ma jiraan. Aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxa weeye dalkiiya waa u ducaynaynaa, kii dalka iyo dadka anfaca inuu noqdana waa ugu ducaynaynaa. Waxa weeye saldana ku soo korortay odayaasha iyo nabadoonnada, waa saldana ku soo korortay. Marka mar hadday saldana tahay in la soo dhoweeyo haddee xaq baa loo leeyahay. Waa ugu ducaynaynaa, waana ka rajaynaynaa in Ilaahay uu aqbalo ducada, iyadana waa u rajaynaynaa.
Waxaan soo dhowaynayaa una mahadcelinayaa nabadoonka cusub Cabdinaasir Siciid Gambool. Waxaan leeyahay nabadoone soo dhowow.
Mar labaad iyo mar saddexaadba ku soo dhowow hoggaanka dhaqanka Puntland, gaar ahaan Nugaal, hadday ka soo hadho Soomaaliya. Waa ku soo dhowaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan kaloo rabaa inaan idhaahdo beesha noo keentay oo noo soo gudbisay oo soo xushay, Ilaahay baa mahadle, waa u mahad celinaynaa, waana idinka guddoonnay. Laga bilaabo maanta oo jimcaana wuxuu ka mid yahay hoggaanka dhaqanka Soomaaliyeed ama Puntland. Waxaan rabaa inaan warkayga ku soo ururiyo. Waxaan leeyahay xilka Allaha kuu fududeeyo, annaguna waa ku garab taagannahay, waan kula shaqaynaynaa haddii Alla idmo. Waxaana malaynayaa magaca halkan laga naadiyey oo aad ka soo jeedid, waxaan u malaynayaa inuu yahay mid wax weyn naga beddeli doonaa annaga oo ah dhaqanka ama nabadoonnada. Sababta aan sidaa u leeyahayna waxa weeye, qofku hadduu run yaqaan oo run lagu yaqaan oo daacidnimo lagu yaqaan, war wax ka dhimanaba ma jiraaneen.
Intaas kadib nabadoonka waxaan leeyahay, nabadoone soo dhowow, ku soo dhowow golaha, ma garanaysaa, isimada iyo dhaqanka iyo nabadoonnada iyo dadka aad la shaqatay maanta wixii ka dambeeya. Ku soo dhowow hawl badan iyo, ma garanaysaa, shaqo badan oo baahan oo la rabo inaad qabatid. Ku soo dhowow eed ka dambayso, haddaad xataa wax wanaajis lagu eedayn doono, kulligaya ay dhici karta inaanu ku eedayno, oo lagaa rabo dulqaadkeeda iyo shaqadeeda iyo camalkeeda. Nabadoonka intaasaan odhanaya. Waxaan ku darayaa, ugu darayaa inaan kuu ducaynayno, kulana shaqaynayno. Garabkaaga Allaha joogaano idhaahno, Ilaahay hortaada ha dhigo khayr, gadaalkaagana khayr ha dhigo, hareerahaagana khayr ha dhigo. Muraadka aad leedahay oo aad wanaagsan Ilaahay kugu aadiyo. Waxaan leeyahay nabadoonku maanta wixii ka dambeeya nabadoon Soomaaliyeed weeye, wax ka sokeeya laga aqbali maayo inuu yidhaahdo waa ahay. Nimankii noo keenayna goortaad halkan keentan oo intaan keenteed buu ka baxay inuu reer ahaado haddaanu tabartiisu yaraan. Nabadoon Soomaaliyeed weeye, nabadoon Puntland weeye, shaqada laga rabana shaqadaa weeye insha Allah. Nabadoonnado dhan iyo isimada iyo dhaqankoo baana saas, dhaqankoo dhan baana saas. Intaas kadib haddii ninka, ma garanaysaa, hadda culays loo diro oo aan laga daba tegin, wuxuu noqonahayaa bardu waan ognahay oo nin ragga iyaga magacaalihi nimaan eedaysnayn inaguma jiro, amaan guud eedaysnaano ama gaaru eedaysnaane. Haddii ninka hawsha lala qabto, hareeraha lala hayo, laga daba tago, haddee waxbaa ninkaa u dawooba, waxbuu qabtaa, inuu magac wanaagsan yeesho, inuu sharaf yeesho way dhici kartaa. Laakiin haddii inta la saaro meesha looga dhaqaaqo, wuxuu noqonahayaa waxuusan qaadi karin in la saaray loogana tegey. Ninkaas waxaan leeyahay shaqada maanta aad u dhiibteen ehelka iyaga noo keenayow, waxaan doonaynaa inaad kala shaqaysaan.
Caaqilka cusub, Caaqil Cabdinaasir Siciid, waa soo dhowaynaynaa. Waa mas-uuliyad culus runtii, hawl baa lala doontay, hawl adag ayaa loo diray, balse waxaan qiyaasayaa raadkii awoowihiis inuu raaci doono Ilaahay idankiis. Intaas markaan idhaahdo, de saaad og tihiin golayaashu waa badan yihiin. Waxay la tahay golaha isimada waa wasiir ku soo biiray, haddii Alla kuu roon yahay, yacni maaragtay wasiir weeye golaha isimada, ma garanaysaayey buu wasiir ka noqonayaa, sida golaha xukuumadda, golaha wakiilada, golaha garsoorka. Waan soo dhowaynaynaa, waana u ducaynaynaa, Ilaahay ha u fududeeyo xilka.
Bacda salaam, waxaan Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan u mahad celinayaa beesha soo abaabushay xafladdan quruxda badan oo dhaqanka oo lagu caleema saarayo nabadoonka cusub iyo ka soo qaybgalayaasha shirka dhammaan waa idiin mahad celinaya. Mahad Alle kadib, soo waxaan leeyahay nabadoonka cusub soo dhowow.
Nabadoon Cabdinaasir, soo dhowow. Waa maalin farxad leh oo waa nin ku soo biiray dhaqanka. Ugu horrayn isaga waxaan leeyahay arrin adag oo mas-uuliyadda baa loo dhiibay. Mas-uuliyadda maanta jirta nin walba waan garan karaa siday tahay. Waxaan leeyahay Allaha u fududeeyo, Ilaahayna ha ku asturo. Waa ugu ducaynaynaa dadka halka ka soo qayb galay oo dhaqanku ugu badan yahay, maadaama xafladdu tahay xaflad dhaqan. Waxaan leenahay lala shaqeeyo. Waa nabadoon soo biiray golaha nabadoonnada ku soo biiray ama dhaqanka. Waxaan filayaa waa nabadoon Nugaaleed oo Nugaal ayuu turjumaya ka turjumayaa, nabadoonna Nugaaleed baanu ku soo biiray. Sidaa darteed waxaa la rabaa in lala shaqeeyo.
Marka waxaan idhi, caaqil yahow ballaadhan ee bahdiyo beeshu magacowday, adigaa buruudiya lahaa baawar qaaliya, bartaa taagan tahay baan bulshadu baylah ka ahayn, bartaa taagan tahay yaan bulshadu baylah ka ahayn. Annana waxaan u boholyoobaynaa barashadaadii. Ballantaan ku faro wa inaad buugga gelisaa. Haddii buuq colaadeed ka dhaco beledka aad joogto, waa inaad billadu yeelataa baaqa nabadeed, waa inaad wixii baadil iyo beleda diiddaa. Basharkii wanaagsani fidmada waa burburiyaa. Bisikiyo waxaan kuu akhrinay baraha Yaasiin, waa inaan balaynkaa dhigtaa baydhin abidkiid, waa inaad bugtada suulisaa boogahoo idil, waa inaan badbaadaa tahay kugu badhaadhnaa. Bustaantaa la dhigay iyo guryahan bilicda yaabaysid, boodhadahan la taabiyo waxaa nalal bidhaamaya birgeydha iyo madaxdaa kale booqasho u taagan, isamada balaaqada lehee, isamada balaaqada leh ee maraya baasheenna. Intaasoo bannaanbaxa bilaash looma soo dhigin, intaasoo bannaanbaxa bilaash looma soo dhigin. Baashihii Gambool ee runtaba burada loo siiyey, waxaa tahay nin noo buuxin kara booskii aabbihii. Barlamaankii dhaqanka aad tahay oo noo bishaaro ah, burhaan baa tahay oo waa inaan kugu badhaadhnaa.
Marka hore waxaan soo dhowaynaynaa caaqilka cusub iyo nabadoonka la caleema saarayo. Waxaan leenahay soo dhowow. Beeshii soo xushayna waxaan leenahay waa idinla qaadannay, Allah idin barakeeyo. Gogoshu waa gogol dhaqan, geyguna waa Nugaal, goobtuna waa Garaan, caaqilkuna waa Gambool. Runtii arrimahaas oo dhammi waxay kulansanayaan inay ka jirto gogoshaan inay tahay gogol macno leh oo qiimo badan. Waxaan u mahad celinaynaa marka intii soo agaasintay, intii ka soo shaqaysay iyo intii soo qabanqaabisay. Waxaan leenahay nabadoonku kolley haddii la soo xul oo laynoo keeno qaadannay, laakiin shaqo ayaa baa layna ka rabaa. Maxaa yeelay qofku wuxuu qof ku yahay waa garbihiisa iyo sida loola shaqeeyo. Xildhibaan Maxamuud Dheere, ex xildhibaan Maxamuud Dheere, wuxuu yidhi war xoolaa la sheegi jiray oo waxa weeye waa la xoolayn jiray isinka ama caaqilka. Waa anoo yara oo meesha la yidhaahdo Buuraha Xaycaana ka soo qaaday baa waxaan imi Rabaable. Niman baa doodaya. Marka waa xilligii la caleemo saaray Suldaan Siciid Maxamed Garaase, Ilaahay ha xifdiye. Niman baa doodaya, waxay ku doodayaan war maxaa lagu xooleeyey isinkii? Nin baa wuxuu yidhi hashii u horraysay waxaa bixiya Calal Dhalaweyne. Marka waxaan leeyahay qaalinta u horraysa ee lagu caano shubayo ee lagu xoolaynayo caaqilka anaa bixinaya insha Allahu tacaala.
Halkan waxaan ka codsanayaa xilka aniga lay saaray maanta. Nin weyn baan oo nin yar maahay, 60 iyo baf baan marayaa. Waxaan u malaynayaa eed ii korodha mooye howlgal ii kordhi maayo, laakiin eediina ii korodho waa laga yaabaa oo kollay howlgar hor loo haddeer aan bilaabaa ii kordhi maayo. Awalba ummaddaa dhex joog sidaan awal ugu shaqayn jiray baan haddii Rabbi idmo ugu shaqaynaya. Haddii la yidhahdo magaca nabadoonnimada Ciidda Soomaaliyeed meesha aan cagaha kaga hayo baan anigu nabadoonka ah, meel kastaba ha ahaatee, oo wixii aan gaarsiin karo oo wanaaga inaan gaarsiiyo aan xaq u leeyahay. Kuma koobni Nugaal ama Puntland ama inkastee Soomaaliya meeshay joogtaba. Markii aan joogo waxaan ka ahay inaan samaha ka shaqeeyo. Waxaan ka codsanayaa marka anigu inta tan isimada iyo inta kale oo fadhiday ugu mudan yihiin isimadu, anigu waxaan ka codsanayaa in laygu duceeyo xilkaa laygu magacaabay in Ilaahay xaqiisa i waafajiyo, xaqdarradiisana iga ilaaliyo. Intaa in laygu duceeyo waan codsanayaa. Waxaan ku soo gobogobaynayaa, maadaama wakhtigu uu ciriir yahay, hal qodob oo yar baan ku tirsanayaa. Ninku hadduu reerkiisa ka tago oo naco, wuxuu galaa reero kale. Maanta waxaan leeyahay ceella uma qodna, cidina uma maqna. Reer Puntland ama inta halkan joogtaba marka aan xisaabiyo, waxaan maqlay lacagtii Soomaaliya waa la diiday oo lacag dollar la yidhaahdo baa la aaday. Dadkiina waa dan yar. Haddii nin $100 reerkiisu ku adeegan jiray, ninna 100 Soomaaliya uu ku adeegan jiray, kolley waqti waa la kala xisaabinayaa. Laakiin kii 100,000 oo Soomaaliya ku adeegan jiray waa la diiday, ma socoto. Waxay la tahay hawl badan waa laga soo maray, in badan waa laga qabtay, dowlad, isimo, xildhibaano, garabweyn, nabadoonno, shacab, baayac mushtar, cidi uma maqna, ceel lama qodna. Dadka sidaa loo dhaamo baan leeyahay.
Maalinta Ilaahay subxaana wa tacaala qiyaamaha la soo istaago, adoo qaawanu sida hooyadaa kugu dhashay uu yahay oo camalkaagii aad sugaysid, qolada maxaa Ilaahay carshigiisa harsata, sabcatun yudilu Allaahu yowma laa dilla ilaa dilluh, waxaa ugu horeeya amiirulcaadil ama imaamulcaadil. Marka imaam alcaadil iyo amiirulcaadil, ama ra'iis ha noqdo ama dhaqan ha noqdo, suldaan ha noqdo ama maxaa nabadoon ha noqdo, wuxuu hogaaminayaa hoggaan weeye. Hoggaankaas wax hogaaminaya weeye. Marka waxaad maanta qaa'id baa tahay, umana ahid mataqaana Maxamed Ugaar iyo reer Yoonis midna. Meeshii aad joogtidba ummadda joogtaad qaa'id u tahay. Waxaan kugu boorinayaa, aniga oo kuu mahad celinaya kuuna hambalyeynaya xilkaa lagu saaray, shay inaad ogaatid inuu yahay shayga aad berri ku nabadgeli karaysid. Ilaahay subxaana wa tacaalaha bani aadamka Suurat Alaxzaab wuxuu ku yidhi: "Inaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi faabayna an yaxmilha waashfaqna minha waxamalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuulan." Marka ammaanadu ma aha ammaanada Ilaahay keliya, ma ammaanada ummadda iyo ammaanada Ilaahay labadaba waa lagaa sugayaa, oo ummadduna kuu fiirsanaysaa, Ilaahayna kuu fiirsanayaa. Shayga aan ku xusuusinayaa waxaa weeye alcadaala, alcadaala, alcadaala.
Aad iyo aad waxaan u bogaadinaynaa dadkii ka soo shaqeeyey xafladda tan caleemasaarka Cabdinaasir Siciid Gambool. Aad iyo aad baa u dadaasheen, waa idinka mahad celinaynaa. Hawshaad lahaydeene waxdheefka mas-uulka dadku waa u siman yahay. Waxayba ahayd kharashka aan wada bixinno inaad tidhaahdaan idinkaa kharashka iska galaye, waxqabadka waa loo sinaanayaa, awalna waa loo sinaa insha Allaahu ciddii wax qaban kardha. Marka inaannu idinla qaadanno oo soo dhoweyno oo raalli ka nahay oo la shaqayno wixii karaanka yaga ah, intaas baanu istaagay. Wixii la odhan lahaa waa la yidhi. Ninkaasi ninina ku cusub maaha, waa nin aan naqaan. Anigu Siciid Gambool wax badan baanu wada shaqaynay, anoo dhallin yar iyo anigoo odayaba waa wada shaqaynay. Jannadii Fardowse Ilaahay guriha ka siiyo. Nin fiican buu ahaa. Awowgiisna haddee waa Gamboolo, sheekadiisa waa la wada hayaa, laakiin anugu shaqo iskuma aanu soo gaadhin iyo nolol. Marka Isagana waxbaanu ka naqaanaa. Haddeer buu oday ahaayoo Nugaal daanteedaas isagaanu ku ogaynoo oday ka ahaa maaragta, oo haddeerba caaqilnimo iyo odaynimo waa ku shaqaynayey. Marka waxaa kale oo reer Nugaaleedow wax walba Ilaahay waa ina siiyey. Haddeer kolba dadka meeshaan joogaa reer Nugaaleed buu u badan yahay. Ilaahay dad iyo dunyo iyo dal iyo diin iyo intii Ilaahay laga baryaba waa ina ku minaystay. Maantana runtii baynu doorannay. Runta kollayba waxaan isleeyahay khamriga iyo beentu fara badan inay dalakan ku hayeen. Beentii waa laga gudbayoo runtii waa doorannay insha Allaahu. Khamrigana Ilaah baan ka magan gelaynaa sharkiisa, Ilaahay hanaga qabtaanu leenahay, hana loo istaago. Anugu intaasaan ku soo gebagabaynayaa. Waa u ducaynaynaa caaqilka. Ilaahay waxaan leenahay xilkiisa ha ku asturo, oo Ilaahay ha ku garab galo, oo Ilaahay ha ku sharfo, oo sida aynu maaragtay leenahay Gambool oo kaluu noqonaya, Allaha ugu asturo Ilaahaydankiis. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya mar labaad.
Taariikhda Ilaah baa siiyey Gambool, inagu ma siin amana xaqiri karo. Waxaynu ognahay xagga diinta iyo caqiidada qofku wixii waalidki ahaa waxaa wax u tari kara wuxuu isagu samaysto iyo siduu u cibaadaysto, Ilaah uga boqo. Laakiin taariikhda kale oo dhaqanka waxaynu ognahay ninkii taariikhda reer Macnale ka soo jeeday waa xishoodaa, magaca aabbihii iyo awowgiisu ilaaliya. Waxaynu ognahay nin dhallinyaro ah oo nin nabadooni dhalay baa noo warramay ayaan. Wuxuu yidhi anoo 8 jira, horta kuwana hadli mayaan baan u malayn, laakiin codkaygu waa iska dheeri. Anoo 8 jira waxau yidhi waxaa la dabcay rati in la qasho. 8 baan jiraa buu yidhi. Raggaan ugu yarahay, geelashu way isku jiraan. Anoo qaydkaygii ku duuduuban baa waxaan xusuustay awrkaas aabbahay baa bixin doona, ama waxaa la odhanayaa geelasha halkaa marayey caaqilkii hebel hebel baa wax ku lahaa. Intaa go'ii sare tuuray buu yidhi, qaydkii tuuray baa 7 ku dhuftay ratigii. Ilaahay baan ka ballanqaaday inaan la qalin baan idhi. Waxaad ogaanaysaan oo aan been ahayn, markaannu yaryarayn, markaannu haraadannahay ama dacasiro ama reerkaannu u nimaadno, waa isu sheegi jirayoo ilaa odaga awowaaho la garanayo waa akhriyi jirnay. Laakiin waxaanu nibcaynoo markaannu dabacno in dhallinyaradu meelaha marmadho, adiga waa lagu garanayaae kuwanaan la garan, oday suluxu inuu ku dhalaa fiicnayd, oday suluxa waan magaciisa la garanayn, waa ku gaban jirnay, xakamaynoo ahayd. Marka horta taariikhda saasay macno u leedahay. Intaa haddaan ka gudbo, aad iyo aad Ilaahay baa mahadle. Waxaan ugu mahad celinaynaa dadkii xafladdan qabanqaabiyey iyo dadkii ka shaqeeyey. Waxaanu kaloo u mahad celinaynaa dadkii soo camiray oo caaqilka wax ka banaanadiyey oo dalabkii ku yimi. Mahad baanu u celinaynaa, Ilaahay baa mahadle. Waxaan kaloo soo dhowaynaynaa caaqilka cusub oo Cabdinaasir Siciid Gambool, waana soo dhowaynaynaa, waana u ducaynaynaa. Waa waxbaa waa isagu masabka culimmadaa sheegtayoo kii lagula doonto Ilaahay baa ku saacida, laakiin kaad u juhdido oo kharash ku bixiso oo lacag ku bixiso waa laga daysha. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noqdo mid akhriya adduunba liibaana, risiqa mid Alla u waasiciyo. Ilaahay idankii naqnaq gaarayaan nusqaan lahayn Allah ka dhig, diinta iyo dadkaba Allah u siyaasho, maalka iyo minadaba Allah u kordhiyo, innagana dembigeen iyo kii waalidkeen ba Allaha dhaafo, ajar iyo xasanaad Allahina ka siiyo. Shaqadaa aynu ku jirno shaqo maaha booli iyo baadi iyo xumaane, waxa weeye dadkii baynu madaxu dooranaynaa wax wanaajisee. Ilaahay ajar iyo xasanaad hayna ka siiyo. Allahuma salli calaa Muxamed, allahuma salli calaa Muxamed, allahuma salli calaa Muxamed. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuuna wasalaamun cala almursaliina walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Faatix.